Wejigaaga waa inuu clean ahaadaa oo soo dhaqdaa. Wejiga waa iska nadiif markasta, waan ogahay, laakiinse markaas aad marinayso waa inaad soo dhaqdid. Marka aad macnaha isticmaalaysidna 5 daqiiqo kabacdi, 6 daqiiqo waa iska dhaqi kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, maanta maxaa idiin wadaa? Alaab yaroo waxtar la ayaan idiin wadaa. Alaabtaasoo ah alaab wejiganoo hagaajinayso, korka dhan aa marsan kartid, laakiin siiba faceka. Rag iyo dumar kale ma lahan, qofkii rabo wuu marsan karaa. Su-aashaas horaa lii weydiiyey, waxaa laygu yiri: "Waxa aad maalin walba soo gelinayso ragga wax may ka dhibaan? Maxaa dhacay?" Marka rag iyo dumarba way marsan karaan. Ragga dumarka wejigiisa iyo wejiga waxay kala duwan yihiin malahan, inay nin iyo naag kala yihiin bes ay ku kala duwan yihiin. Walaalayga qaaliga, maahin wax kale ma jiraan. Marka waxaa idin wadaa alaab yaroo maasha Allah na anfacayso. Habeenka waa marsan kartaa, maalintana waa marsan kartaa. Waa kareem yar oo qurux badan oo aada u fiican, aadna noo anfacayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan sameyneynaa, waxaan jarjaraynaa kan waan soo dhaqay. Cucumberna waa loo yaqaanaa, qajaarna waa naqaanaa, magaca badan oo iska leeyahay. Kaa u taqaanid, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aa u isticmaaleysaa. Kareemkan wuxuu noqon doonaa mid aada u wanaagsan, waana soo tijaabiyey, ha u malaynina in la tijaabinin. Aad ayuu u fiican yahay. Wejigaaga waa nadiifinaysaa, waa dhaqaysaa, waadna marinaysaa. Marka sidaas darteeda waxaa sameynaysaa, intaa ku shubeysaa, sorry, mashiintaana ku shubeynaa, qalaadada ma u taqaana mashiin, ana mashiin la iska dhaxaa. Waxaan ku daraynaa biyahan, koob buux ma ahan, waan shiideynaa. Juuska wuu noo shiidmay. Marka waxaan sameyneynaa, waan miireynaa. Waa soo miiray, asxaabtayda qaaliga. Waa kan juuska waaye, qayaarka juuskiisa waaye, wax kale kuma dara. Mujadiin, asxaabta qaaliga, waxaan ku qasaynaa, waxaan ku shubanaynaa horta hore digsigaana ku shubanaynaa. Kareemka waxaan ka sameysanaynaa, waxaan ku darayaa 2 qaado oo waraanga ayaan ku darayaa. Waan isdhexgelinayaa. Waraangada way adag tahay, marka hore waa isdhexgelinaysaa. Dabka ayaan saarayaa. Kareem maasha Allah kasoo baxayo wejigaaga, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, markaasaa kareemkeeni, maasha Allah tabaaraka Allah, waad ujeediina malaynayaa. Waxaan ku darayaa olive oil aan ku darayaa.
Asxaabteyda qaaliga, kareemkan wuxuu u fiican yahay, aan rabaa inaan idin sharaxo. Marka kareemkan wuxuu u fiican yahay wejiga finan hadduu kaa leeyahay, hadduu macnaha wejigaaga saliid leeyahay, waxaasoo dhan buu u fiican yahay. Laalaab hadduu indhaha hoostooda kaa madow yihiin, laalaab ay kaa yeesheen, waxaasoo dhan, wejiga wasaqda oo dulalka wejiga daarisay oo kaleete macnaha uu kaa bixinayaa, iftiin uu yeelayaa, shayni adiga dhan iftiin iftiina noqonaysaa, qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Iltaada ahayn ka qariyaa noqonaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaasa. 7 maalin wuu kugu jiraya fridge-ka haddaa rabto in ka badan, laakiin 7 days ugu fiican inuu kugu jiro. Walaalahayga qaaliga, ka faa'iideysta kareemkan, waa kareem aada u fiican, maasha Allah. Teeda kaleete waxaa sameyneysaa haddii aad rabto inaad macnaha u isticmaasho. Aan haddaan raba inaan wax isticmaalo, korka dhan aan rabaa inaan isticmaalo, laakiin wejiga aad ugu fiican yahay. Waa kaas. Allergy haddaa leedaho kaleete oo wejiga qaleel qaleel iyo nabro nabrey finan kaa yeeshaan, ama subaxdii markaa soo kacda laalaab kaa leeyahay oo kaleete, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu kaa saacidayaa. Kareem qurux badan waa kaas. Adiga 6 daqiiqo, 5 daqiiqo camalaa ku haynaysaa, biyo kuleel ahaynin, saa'id ahaynin, qabow saa'idna ahaynin aa isticmaalaysaa, ma fahante? Waa kaas, qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad isticmaalaysaa, aad iskaga dhaqaysaa. Marka horena wejigaaga waa inuu clean ahaadaa oo soo dhaqdaa. Wejiga waa iska nadiif markasta, waan ogahay, laakiinse markaas aad marinayso waa inaad soo dhaqdid. Marka aad macnaha isticmaalaysidna, maasha Allah, waa inaad oo macnaha diyaar, macnaha 5 daqiiqo kabacdi, 6 daqiiqo waa iska dhaqi kartaa. Biyo kuleel wejiga waayna maaha, biyo qabow saa'idna ma ahan. Walaalihii qaaliga, ka faa'iideysta kareemkan, waa kareem maasha Allah tabaaraka Allah ah. Waadna ka faa'iidi doontaan haddaa isticmaashaanna, waad iisoo ducey doontaan. Hal isbuuc gabadha isticmaasho way soo wici doontaa biidnillaahi alkariim, wayna isoo weydii doontaa, wayna iiga mahad celi doontaa insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga, ka faa'iideysta kareemkan yaraa idin wadaa maanta inaa idinla wadaago. Aad u fiican yahay, waadna ka heli doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa kareem maasha Allah. Marka asxaabteedii qaaliga, subscribe-ka iga ilaabino, like taa ila dhaafina, comment qurux badan ka bixiya. Waxaan jeclaysanayaa inaan macnaha anigana aan jeclaystay macnaha inaan idin soo gudbiyo, aan idinkugu soo gudbiyey. Walaalahayga qaaliga, waana arki doontaa qofka soo tijaabiyo. Waxaan ka filayaa inuu ma fiicni soo dhihi doonin, waayo waan ogahay, waana macnaha si fiican aan uga soo shaqeeyey. Asxaabteyda qaaliga, qajaarka faa'iidada uu leeyahay waa ognahay, waraangadana wejiga saliidda faa'iidada uu leedahay idinkana waa ogaa doontiin, anigana waan ogahay. Walaalahayga qaaliga, marka channelka wuxuu idin baahan yahay inaad kor u qaadaan, subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan. Haddaad gambaleelka furanin, faa'iidooyinka uu leeyahay channelka ma helaysid, wixii lasoo geliyana ma kuusoo gudbaayaan. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.